Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadale, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena labaad ee maanta. Haddii buuna raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo si rasmi ula wareegay gacankuheynta deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaab oo awood militari looga saaray maxkamad beenaadka ugu weynaa ee ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, sare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhash iyo deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolkaasi oo ay cagta mariyeen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Haatan hantidhowraha guud ee qaranka warbixin xasaasi ah waxa uu gudbiyey golaha wasiirada kadib baaris xasaasi oo lagu wado xubno wargala. Haddaba maxay tahay sababta keenta arrintan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona wasiirkii difaaca Jabuuti waa uu geeriyooday. Haddaba maxaa keenay geeridiisa? Maxayse tahay sababta dhabta ee haatan ku sugan? Warbixinteenna ayaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona haatan aadna ka boga doontaa barnaamij wareedkeena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda ee saddexdii sano lasoo dhaafay sida weyn ula shaqeynaya, ayaa bannaanka la soo istaagay in Soomaaliya haatan ay burburayso. Laakiinse waa haddii buu yidhi. Maxay tahay sababta haatan oo muujiyey in ay burburi karto Soomaaliya? Warbixinta iyada ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkan ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kulana YouTube-ka, sidoo kale barayna kale bulshada nagu soo dir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dheegare sheer garow la soo wadaag asxaabtada arrintaana qaybta falada nagu reebo. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa habeennimo markaasi Jimco ay soo gelayso, islamarkaana sidoo kale Khamiistii bixayso. Taariikhdu waxay cagacagaynaysaa 16-ka bisha toddobaad Julaay sanadku waa 2026. Aanu ku bilowno daawadayaal warkeena. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa howlgallo burburin ee ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ku guulaystay inay cagta mariyaan saldhigyo iyo sidoo kale dhufeysyo kala duwan oo ay ku sugnaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorsheysan oo burburina ka fuliyey deegaanada Torotoro, Caliyo Baarow, Doonka iyo sidoo kale Farasoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaamay safariisimo iyo goobo ay ku dhumalaysanayaan maleeshiyaadka ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamadu ay ku burburiyeen xarumo iyo gabaadyo ay kooxdu u adeegsan jirtay isku abaabulka iyo qorshayaasha falalka amni darrada ah, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafada ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeeddadu ay ahayd in la wiiqo awoodda Al-Shabaab lana baabi'iyo saldhigyada ay kaga sugayeen deegaanada howlgalka uu ka dhacay, sida ay sheegtay dowladdu. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya islamarkaana ay sii daysay warbaahinta ku hadasha codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanku ay si rasmi u xaqiijiyeen dhammaanba gacankuhaynta Torotoro iyo sidoo kale deegaanada kale oo ku xiran. Waxaana dowladdu ay sheegtay in haatan lagu guulaystay in cagta la mariyay gebi ahaanba fariisimihii ama saldhigyada kala duwanaa ee Al-Shabaab aagaasi ku lahaayeen. Ururka 161aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ururka 164aad ee isla Danab ayaa fuliyey howlgallada, iyagoo markaasi ay sheegtay dowladdu inay sii wadaan dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha qalqalgeliya amniga si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafada ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale looga hadlay dhacdadan, sida markaasi ay daaha ka rogtay dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafada dheer ka soo saarta arrintan. Dhinaca kale daawadayaal haddaan eegno, hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo maanta ka qayb galay shirka toddobaadle ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa u gudbiyey warbixinada xasaasiga oo ku aadan howlaha baarista ee sanadaha 2024, 2025. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay natiijooyinka muhiimka ee kasoo baxay baarista uu sameeyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, arrimaha u baahan jireynta iyo sidoo kale tallaabooyinka maamul. Guutaale ayaa sidoo kale golaha wasiirada la wadaaga horumarka laga gaaray ballaarinta baaxadda baarista, kororka warbixinada lasoo saarayo, sidoo kale gudbinta warbixinada sanadlaha ee muddada uu sharcigu dhigayo. Sidoo kale waxa uu adkeeyey muhiimadda dardargelinta fulinta talobixinada ee baarista, xoojinta awoodaha saraakiisha idmaan, soo saarista habraaca midaysan ee lagu maamulay xilwareejinta hay'adaha dowladda, sare u qaadidda isla xisaabtanka mashaariicda iyo xoojinta hubinta adeeg bixiyaasha la shaqeeya mashaariicda dowladda. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa dhanka kala bogaadiyay ansixinta disi sharciyeedka ee sharciga dhismaha hay-adda dakhliga qaranka ka mid ah.
Arrimaha uu xafiisku horey ugu soo jeediyey tala ahaan. Axmed Ciise Guutale ayaa sidoo kale golaha wasiirada waxa uu uga mahad celiyey meelmarinta hindise sharciyeedkan iyo sidoo kale dadaalka ay ku xoojinayaan maamulka dakhliga, hufnaanta maaliyadda iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Taasi kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka bixinta uu soo bandhigay, isagoo adkeeya muhiimadda talobixinta oo fulinta talobixinada baarista, xoojinta maamulka maaliyadda guud iyo sidoo kale in hay-adaha dowladda ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah wax ka qabashada arrimaha lasoo bandhigay. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in natiijooyinka baarista loo bedelo tallaabooyin maamul oo la fulin karo, si uu yidhi loo ilaaliyo hantida qaranka, loo xoojiyo isla xisaabtanka, loona horumariyo tayada adeegyada dadweynaha, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ka soo baxay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, si toosan arrinta looga hadlay. Wareyada kale daawadayaal, haddaan wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, Allah u naxariistee, ee Xasan Cumar Maxamed Burhaan ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Baris ee dalka Faransiiska, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi oo tacsi u diray qoyskiisa, ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba shacabka dalka Jabuuti. Sida warbixinta lagu sheegay, dowladda ma shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysay geeridiisa, waxaase la filayaa in goor dhaweeto ay faahfaahin ka bixiso geerida wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti. Marxuum Xasan Cumar ayaa xilka wasiirka gaashaandhigga Jabuuti soo hayay tan iyo sanadkii 2019-ka, waxaana mar kale loo magacaabay isla xilkaasi markii la dhisay xukuumadda cusub ee Jabuuti sanadka 2026. Sidoo kale waxa uu door muuqda ka soo qaatay hogaaminta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafada soo saarta ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti uga tacsiisay geerida ku timid wasiirka gaashaandhigga dalkaasi oo ka mid ah wasiirada sida dhow la shaqeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiiqi, oo isagu soo saaray qoraalka, ayaa ku tilmaamay marxuumka mas-uul qaran oo muddo dheer si hagar la'aan ugu adeegaya dalkiisa, door muuqdana ka qaata hogaaminta iyo horumarinta eedaha difaaca Jabuuti iyo xoojinta taageerada dalkiisa u fidiyo dadaalada dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa tacsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, dowladda iyo shacabka walaalaha Jabuuti gerida ku timi wasiirkii difaaca Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Maxamed Burhaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeeda soo saartay ee wasaaradda difaaca Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku tilmaamay marxuumka mas-uul qaran oo muddo dheer si agar la'aana ugu adeegayay dalkiisa, door muuqdana ka qaata hogaaminta iyo horumarinta eedaha difaaca Jabuuti iyo xoojinta taageerada dalkiisu u fidiyay dadaalada dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu sii daray war-saxaafadeedka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska, eelada dowladda Jabuuti iyo ciidamada qalabka sida ee dalkaasi iyo ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM, isagoo Alle uga baryay inuu marxuumka hoygiisa ka dhigo Jannatul Firdowsa, qoyskiisa, eeladiisa iyo guud ahaana shacabka Jabuutina ka siiyo samir iyo iimaan, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed soo saaray wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Gebi ahaan dawadali waxay warar ka soo kordhaa muuqaalada, sidoo kale wararka kuwaana xigan in kuusoo gudbi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabadgelyo kulantaa, amaana Allah.